Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan kusoo booqanay Aabbo Ciise Cadoosh oo maanta maxeedaan lacag guddoonsiinayno oo noo soo dhiibtay, lacagtaasna soo wakiishay, gaar ahaan u dhashay Hadhagaala, hadda ku sugan magaalada Canada, oo soo wakiisha lacag dhan $100. Iga yidhi iga gaarsii Aabbo Cadoosh, iga gaarsii iga yidhi. $100kii waxay u noqotay birka Itoobiya 5360 bir. Aabbaha oo magaciisa ahaa Xaaji Cumar Cawaale Ibraahim ayaa soo guddoonsiiyey deeqdaa lacageed.
Waan kaa guddoomay, adna waan kaa guddoomay, isagana waan ka guddoomay. Isagana ducada waxaan u tirayaa, maaragtay, Ilaahigay inuu halka hore ducadiisa inuu ila muraadkiisa ka siiyo, halka guriga uu jooga, waddanka uu joogana Ilaahay inuu ku nabad yeelo. Deeqda uu ii soo diray ee uu iigu soo dhiibay walaalaha iga macaanna waan qaaday, waan ka guddoomay 100% waan ka guddoomay. Waxaan sii doonayaa oo waxaa sii maaragtay isagaan gaar ahaan ugu dirayaa inaan kuwa walaalihii ee qurbaha la jooga inuu warka sii fidiyo, uu ii sii siiyo, uu iigu sii dhiibo warka, si deeq iyo maaragtay caawimaadda laygu soo gargaaraan. Yaa walaalahayga macaanna waan ka guddoomay 100%. Waa kaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintii koobneyd aan Aabbo Cadoosh maanta aan kusoo boqonay gurigiisa. Aabbo Cadoosh, oo haddii aan mar labaad aan ku weydiiyo, xanuunkaaga muddo imise sanadooda ayuu ku hayay?
10 sano xanuunkayga ee u hayaa. Kolka hore waxay waan dhayalsanayay un, laakiin de kolku dusha ka dilaacay dee haddii tan waan fadhiistayba. Dhakhtar teg, maxay Jabuuti tegi, Dirraba teg, waxba dee dhakhtarkiina yaa dawo Alla kuusoo tuura maayna, orod laguma helo dawo. Dawadii Ilaahayna waan sugayaa. Dhallinyarta ay soo buuqatay ee maaragtay qaacan qabatay ee reer xaafadda ubadka awlaadda iga aamusiisayna 100% baan u tirayaa salaantan. Xanuunkuna nimcad Ilaahay waa wax Ilaahay laga helo, xagga Alla laga helo. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaan caafimaadka Ilaahay inuu siiyo.
Dadka maxaad baaq u diraysaa bulshada Soomaaliyeed?
Dhallinyarta baaqi dhallinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u dirayaa gurmad iyo gargaar inay iga gargaaraan. Dhallinyarta Islaamka ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay walaalahay dib ii soo dayaan. Geedka hadoodigaa baan hoos jiifaa, inay ubadka iyo awlaadda iyo anigaba ay gacanta lagu qabtaan iyaan ka codsanaya. Waa kaa walaalahay, Allah inaga ajirsiiyo, inagana wax soo dirayna Alla ka ajirsiiyo, ay soo gaarsiiyo Alla ka ajirsiiyo. 100% Allah maaragtay inagana inii siiya.
Sidoo kale waxaan haddana aan gacanta ku hayaa deeq kale oo ka soo gaadhay walaalaha ka shaqeeya ismaamulkiina Diradhabe, barnaamij walaalaha ka shaqeeya ismaamulkiina Diradhabe, wasaaradda warfaafinta ismaamulka Diradhabe, shaqaalaha ka shaqeeya ayay deeqdan ina ku soo gaadhay lacag dhan 2050 riyaal.
Waan ka guddoomay walaalahayga macaan maamulka Diridhaba ka shaqeeya. Deeqda ay soo direen waan ka guddoomay, way soo gaareen. Walaalahayga macaan Allah kaa jirsiiya iyagana. Waxay sii wadayaan gurmudka waa ka Alla, dawaduna taa xagga Alle ka soo dhacda, inay dadaalkayga ay maaragtay ay ila sii maaragtay ila sii carbiyaan iyaan walaalahayga macaanna u dirayaa codsi. Ismaamulka Dirdhaba iyaan ka codsanaya. Deeqdiina waan ka guddoomay 100% waan ka guddoomay.
Walaal, Ilaahay waaxidka weyn ee basharka abuuray dunidana dhexalsiiyey waxa uu nolosheenna uu ku gadaamay imtixaano fara badan, kuwaasoo loogu talagalay in ay ku cimro qaataan dadka aqliga iyo garashada Rabbi siiyey. Walaalkeennani waa mid ka mid ah walaalaheenna dhibban, garabna ka raba walaalihiisa ladan. Ciise Cadoosh waxa uu noloshiisa soo maray imtixaano isxiga oo midba meel dhigay, maantana dhexalsiiyey in uu u baahdo walaalihiisa ladan.
Ciise Cadoosh waxa uu la daalaadhacayaa xanuunka dhanka caloosha ah muddo hadda laga joogo 10 sano ah uu la dhiban yahay xanuunkan. Haddaba walaal, ma haysto Ciise Cadoosh wax uu dhakhtar ku tago daaye, waxa uu dooniga mariyo ma haysto. Walaal, annaka ayaa nagulu eegayaa in aan isku gargaarno dhexdeenna. Ilaahay ayaa yidhi, marka aad inaku isku naxariisataan ayaan aniguna idiin naxariisanayaa. Walaal, aabba Ciise Cadoosh ma haysto hooy uu galo, geed ayuu hadhsadaa hadh iyo habeen. Walaal, Ciise wuxuu nooga baahan yahay garab iyo gaashaan. Walaal, ma haysto hanti uu dhakhtarka uu ku tego. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka ay ka joogaan, waxa uu u dirayaa cod dheer iyo cod gaaban in ay garab istaagaan. Walaal, Ciise Cadoosh garab ayuu maanta inooga baahan yahay. Dhowr jeer ayaa la geeyey hosbitaalada ku yaala ismaamulka Diridhabe, wax dawo ah ama tayo caafimaad ah waa looga waayey, balse dawadiisa waxaa loogu sheegay dhakhtarka ku yaala caasimadda Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Walaal, hanti uu ku tago halka ma haysto. Walaal, annaka yaa nagulu eegayaa inaan isku tabaalayno. Atacaawamu cala albiri wa taqwa. Walaal, haan u gargaarno walaalkeenna dhiban. Walaal, nin walba oo muslima oo maqlaya ama daawanaya baaqa uu soo jeediyey aabba Ciise Cadoosh, in aan garab istaagno, hadday tahay dhanka caafimaadka iyo haddii walba. Mar aan ugu tagnay gurigiisa aabba Ciise Cadoosh oo soo booqannay oo xaaladiisa nooga warbixiyey, bulshadii ka soo qayb gashay dal iyo dibadba ay baaqiisii ay ka soo jawaabeen, ayaan maantana guddoonsiinay hantidii lacageed ay walaalahooga Soomaaliyeed ugu deeqeen Ciise Cadoosh. Hantidaas oo kale ahayd aabba Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga, Xaaji Cumar Cawaale Ibraahim oo jooga dalka Kanada, oo ugu deeqay walaalkiisa dhibaataysan $100 oo guddoonsiinay. Sidoo kalena warbaahinta ismaamulka Diridhabe shaqaalaha ka socda oo booqannay oo iyakuna deeq lacageed u gaadhsiiyey aabba Ciise Cadoosh. Sidoo kalena hooyo Soomaaliyeed oo ugu deeqday raashin agabka kala duwan oo iskugu jira cunno. Aabba Ciise Khayre oo gurigiisa maanta aan ku booqannay ayaa farxad la ilmeeyey oo yidhi, maanta waxaan haystaa walaalo i garab istaagay oo dhib iyo dheefba ila qaybsaday. Walaal, ma og tahay Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka aad isku gargaartaan aniguna waa nii gargaaraya? Walaal, haan isku gargaarno, walaal, haan garab istaagno walaalaheenna dhiban. Walaal, Ilaahay ayuu markaa inoo naxariisanayaaye aan isku naxariisanno. Aabba Ciise Cadoosh waxa uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed ee meel kasta ee ku nool daafaha caalamka, dal iyo dibadba, cod dheer iyo cod gaaban wuxuu baaq u diray in ay garab istaagaan, ay soo caawiyaan. Walaal, ifka ayaa walaal lagu yahay, aakhiro waxba layskuma tarayo. Inta aan ifka joogno wax aan isku tarno. Walaal, waxa aad ku dhaantid aabba Ciise Cadoosh waxaad uga soo hagaajin kartaa koonada shaashadda niiga muuqda iyo telefon lambarka uu isagu wato.